Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii labaad imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka soo gaarsiisay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka, Senator Xuseen Ali Xaaji, iyo mas-uuliyiin wasaaradda waxbarashada ka tirsan ayaa maanta ka degay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona magaaladaas gaarsiiyey imtixaamka shahaadiga ah oo loogu talagalay in lagu qaado degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiintan waxaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka iyo gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD iyo gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Sheekh Axmed Cali Waafow.
Maanta halkaan kusoo dhaweyneynaa dhammaan madaxdii maanta martida noo ah, noo soo gaartay ama noo timiday, uu u hogaaminayo senatorka iyo guddoomiyaha gobolka. Waan soo dhaweyneynaa. Marka horeys waxaan idin leenahay soo dhawaada. Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan isna soo gaaro wafdigan iyo wafdigiina iyo wasaaradda waxbarashada kasii socda. Waxay noo tahay markii labaad ayna farxad gelinayso imtixaankii markii labaad inaan soo gaaro degmada Marka. Farxad ayay noo tahay, reereen ayay noo tahay. Waxaa idinkaga mahadnaqaynaa dadaalkii dheeraa iyo halgankii aad u gasheen imtixaankii in lagu qabto ama la keeno degmada Marka. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Mahad celinta waxaan si gaar rabaa inaan u xuso xildhibaanad Aamina ee iyadana maaragtay in badanna lasoo xiriireysay imtixaankan inuu soo gaaro degmada, aad uga soo shaqaysay iyadana. Waxaan leenahay xildhibaanadaynu aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo kiraam ayaad ku leedahay gobolkaada iyo deegaankaada.
Yahay waa la wada daalan yahay. Gudoomiye leenahay, maxaan ku idhahdaa, aad iyo degmada Marka iyo tuulooyinka hoos imaadaba ceel jaal oo socdaan aan kasoo bilaabno. Hadda kormeerkan jaa waaba galnib oon hadda ku nimid Marka. Runtii gudoomiye waa ku mahadsan tahay adig iyo maamulkaaga, jazaakum Allahu khayran.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadlay Senator Xuseen Ali Xaaji oo aqalka sare ee dalka ka tirsan. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in sanadkii labaad magaalada Marka ay soo gaarsiiyaan imtixaamka shahaadiga ah ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka.
Kaga mahad celiyo soo dhaweyntiina qiimaha iyo qaayaha lahayd oo si qalbi furan aan noogu soo dhaweyseen magaalada degmada Marka. Marka haddii farxaday ii tahay mar labaad inaa imtixaankii inaan keenno, imtixaankii oo dawliga ahaa ee dugsiga sare form four-ka, ardayda degmada iyo dhammaan gobolkaba degmooyinka qaarkood inay ku galaan degmada Marka, farxaday ii tahay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii oo aad ugu soo shaqeeyey imtixaankii in la keeno degmada sanadkii labaad. Waa 2 sano meesha uu joogay, 2 sanoba inay degmooyinka dhan imtixaanada oo dugsiga sare iyo waxyaalaha ay u baahnaan inay helaan. Mas-uuliyad weyn iyo dowladnimo waayo, waxaasna waxaa lagu gaaray dowladnimo. Waxaa soo galnay safar dheer, waa isla joognaa maalmahan imtixaanka ilaa uu ka bilaawdo ilaa uu ka dhammaado waa isla joogi doonaa, Ilaahay hadduu diidin. Guul iyo horumaraa u rajeynaa ardayda imtixaanka galayo dhammaantood inay guulaystaan, insha Allah.
Waxaa lagu wadaa in maalinta Sabtida ah ee soo aadan qaadista imtixaankan uu si toosa uga bilowdo degmooyinka dalka, iyadoona sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay dadaallo ku bixinayso sidii si nabad ah ugu soo dhammaan lahaa imtixaamkan oo sanadkii labaad degmooyinka gobolkan laga qaadayo. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.